Qaran leh taariikh fac weyn, dhul istiraatiiji ah oo isku xira qaaradaha adduunka, iyo dad leh dhaqan suuban, hal abuurnimo iyo geesinimo aan la loodin karin. Soomaaliya waa dal soo maray marxalado kala duwan, laga soo bilaabo boqortooyooyin xooggan, gumaysi adag, halgan xorriyadeed, dimuqraadiyad, kacaan militari iyo xanuunka dagaalada sokeeye. Maanta waxa ay taagan tahay dhabbada dib u dhalashada qarannimada. Tani waa sooyaalka sheekada dhabta ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Juqraafiga iyo kheyraadka. Soomaaliya waxa ay ku taalaa Geeska Afrika, waana iridda laga galo marinka caalamiga ah ee Bab el-Mandeb. Maalin kasta boqolaal maraakiib ah oo isku xira Afrika, Bariga Dhexe, Aasiya iyo Yurub ayaa isticmaala biyaheeda, oo ku fadhida baaxad dhul oo gaaraya 637,657 kilomitir square. Soomaaliya waxa ay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika oo dhererkeedu gaarayo 3,333 kiiloomitir. Soomaaliya waxa ay leedahay laba webi oo waaweyn, Webiga Jubba iyo Shabeelle, waxa ayna dalka siiyaan dhul beereed barwaaqo ah. Xuduuduhu waxa ay ku fidsan yihiin galbeed oo Itoobiya ah, Koonfur galbeed oo Kenya ah, waqooyi galbeed oo Jabuuti ah, bari iyo waqooyi waxaa ku hareeraysan Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed. Laga soo bilaabo silsiladda buuraha Golis ee waqooyiga ilaa dhul daaqsimeedka ballaaran ee koonfurta, cimiladu waa kuleyl iyo qallayl, iyadoo nolosha bulshaduna ay ku tiirsan tahay xilliyada roobka ee gu'ga iyo dayrta. Asalka magaca Soomaaliya. Magaca Soomaaliya ma ahan kaliya magac qaran ee waa aqoonsi qoto dheer. Khubarada ayaa ku fasiro laba eray oo isku dhafan, Soo iyo Maal. Tani waxa ay ka turjumaysaa Soomaal xoolaha, waana astaanta muujinaysa bulsho martisoor jecel oo ku abtirsata nolosha miyiga iyo xoolo dhaqatada. Maanta, Jamhuuriyaddu waxa ay ka kooban tahay 18 gobol oo laf-dhabarta maamulka dalka. Laga soo bilaabo buuraha Sanaag iyo Degada Bari ilaa carshashada Banaadir iyo dhul-beereedka Jubbooyinka. Soomaaliya waa qaran ka kooban 18 gobol oo isku xiran. Gobol kasta waxa uu leeyahay taariikh u gaar ah, laakiin dhammaantood waxa ay ka siman yihiin hal calan, hal af iyo hal diin. Ilbaxnimadii ka hor gumaysiga. Ka hor inta aysan cagaha soo dhigin quwadihii shisheeye, Soomaaliya waxa ay ahayd hoyga boqortooyooyin awood leh oo leh nidaam maamul, sharciyo iyo xiriir ganacsi oo caalami ah. Saldanadii Ajuuraan. Saldanadii Ajuuraan waxa ay jirtay qarnigii 13aad ilaa iyo 17aad. Tani waxa ay ahayd xilligii injineernimada biyaha iyo dhismaha qalcadaha. Waxa ay xukumayeen inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyagoo caan ku ahaa nidaam canshuureed iyo difaac adag oo ay ka hortageen duulaannadii Boortaqiiska. Saldanadii Galadi, 1698 ilaa iyo 1910kii, iyadoo xarunteedu ahayd Afgooye, waxay saameyn ku lahaayeen koonfurta oo dhan. Boqorkii weynaa ee Yuusuf Maxamuud Ibraahim ayaa gaarsiiyey heerkii ugu sarreeyay ee awoodda. Saldanadii Warsangeli, 1298 ilaa iyo qarnigii 20aad, waa mid ka mid ah maamuladii ugu cimriga dheeraa, iyagoo ka talin jiray gobollada Sanaag iyo Bari. Suldaan Maxamuud Cali Shire ayaa ahaa hogaamiye caan ku ahaa difaaca madax-bannaanida dhulkiisa. Qaybsigii Afrika iyo soo gelitaankii gumaysiga. Dabayaaqadii qarnigii 19aad waxaa dhacay tartankii weynaa ee loo bixiyay Scramble for Africa. Soomaaliya waxa ay noqotay bartilmaameed sababtoo ah waa meel istiraatiiji ah, marinka badda, kheyraadka iyo xoolaha. Intii u dhaxaysay 1884 ilaa iyo 1897dii, midnimadii Soomaaliyeed waxaa loo kala jaray shan qaybood: British Somaliland oo waqooyi ah, Italian Somaliland koonfur, French Somaliland Jabuuti, Ogaadenia, Soomaali Galbeed, NFD Kenya. Qaybintaasi waxa ay dhashay halgan dheer oo xornimo doon.